Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Isku soo noqod wanaagsan. Bishii Rabadaan kadib aan hakinay sheekadii taxanaha ahayd Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 70aad ayaan caawa idiin soo gudbinayaa insha Allah. Subeer markii ugu dambeyntii ayuu xaafadii kusoo laabtay. Saacad ayuu soo dib dhacay, laakiin weli waa fiid, lama tabin. Qolkiisii ayuu iska galay. Wuxuu door biday inuu taleefoonka ku garaaco oo Salmo la hadlo oo taleefonka ku garaaco meeshay joogtay. Taleefonka qolkii ayuu u yaalay Salma Ajwali. Dhowr jeer ayuu ku celceliyey, ku celceliyey, waa laga qaban waayey. Mar saddexaadkii markii u dambeysay ayaa laga qabtay, oo waxaa ka qabatay qoladii hoteelka ee receptionka, waxayna u sheegeen in Salma caawo casho sharaf loogu sameeyey hoteel kale ee night club ah. Subeer isagii oo horeba ka xumaa bixitaanka ay keligeed tagtay ayaa haddana waxa uu raacay shaki fara badan ku dhashay, oo wuxuu ka shakiyey maadaama ay kelideed joogto meel qurbo ah, degan tahayna hoteel, waqtiga ay doontana bixi karto soona noqon karto. Markaa ayaa arrintii ayaa yaab ku dishay, qayilaadii si aada u tustay, u buunbuunisay, una ballaarisay, ilaan waa nin soo qayilay oo muqayil ahaaye. Waxa uu istusay fikrad aan jirin. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Maxay ku sugan tahay? Waa maxay waxaa sidaan waqtigan ay maqan tahay iyo kalaabka iyo meesha ay aaday? Ayuu wuxuu la istacajabay. Subeer waatuu horey u sheegay inuu saaxiibkii ku yiri waxaan guursanayaa Hodan, Salma hadday ogolaatana waan ku labaynayaa, haddii kalena ha iska tagto. Waxaa kusoo noqotay, wuxuu kusoo noqnoqdaba oo dib isugu soo celceliyaba waqtigii ay wada joogeen ee isku ugu dambeysay iyo dardaarankii iyo wixii oo dhan ayuu dib u xasuustay markii ay tegaysay iyo dardaarankii uu la dardaarmay. Waayo markii hore qurbaha ay aaday inaabtigeedna wuu qabay, hooyadeedna way la socotay, laakiin hadda cid wehelisana maleh, cid wax ay ka dhagaysanaysa ama cid ka warqabto gooray baxday iyo gooray soo gasho lama yaqaano. Subeer waqtigii wuxuu xasuustay iyo hooyadeed iyo walaalkeed iyo guurkiisii iyo waxaasoo dhan ayaa horyimid. Subeer goor ay tahay 2:30 habeennimo ayuu mar kale ku celiyey taleefankii, wuxuuna weydiiyey inay receptionkii ayuu wareystay inay timid hoteelkeedii kusoo laabatay, balse waxaa loo sheegay in ay mararka qaarkood ay soo dhaxaan, ay ku dhaxaan ayada iyo asxaabtii la socotay oo brogaraamka la waday, mararka qaarkoodna ay yimaadaan waa soo dhawaadkii. Wuu cajaa'ibay, cajaa'ib ayaa kasoo haray. Dhowr su-aalood ayuu wiilka weydiiyey. Marka waa nin marqaansane, marka wuxuu ku yiri aniga waxaana ugahay walaalkeed, marka wiil waxaana joogaa magaalada Hargeysa oo ma joogi meel kale, halkaas ayaan kaasoo wacaya, iga raalli ah waan kugu soo celceliyey. Gabadhana waa walaashay, marka inaan ogaadaan rabaa halka ay ku maqan tahay iyo waxyaalaha ay ku sugan tahoo dhan. Walaal, gabadha iyo hay-adaba la socotaba sidaas ayay habeen habeen u maqnaadaan oo waqtigooda kusoo qaataan hoteelo kaleete iyo night club iyo balaayo. Wuu cajaa'ibay ninkii, cajaa'ib baa kasoo haray. Hurdo ha sheeginba, maba uu seexaninba. Wuu yaabay, iga raalli aha wuu yiri. Marka xafladda habeennimada ee usoo dhammaato ayay soo laaban doonaan waaga markuu baryo. Markii ay saas u timaadana anigaa kuusoo baaqi doonuu yiri. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsana lays yiri. Waa laysbarartay wiilkii receptionka joogay iyo Subeer, receptionka joogay iyo Subeer. Kadib waxaa dhacday soo noqoshadeedii taleefankii oo dhacayo ayaa Salma waa saacad dambe, iyadoo way daalan tahay, hadalna maba kari kartaba, oo waqtigeedii waxay kusoo qaadatay meeshii ay ku maqnayd, casumaadii iyo asxaabteedii iyo ayay waqti iskala soo qaadatay, iyo halkii ay ku maqnayd oo night clubka ahayd iyo muusigii iyo howlahoodii iyo danaheedii. Kamaba qasanaba qoftaan, wax ka maqana ma jiraan. Halkeedii ayay waqti dambe timid. Waqti dambe markay timid maba kari kartaba in lala hadla ama qof ay la hadasho, ileen hurda aada u hayso. Xanaaq isagoo aada u xanaaqsan ayaa uu taleefonkii.
Soo qaraacay mar labaad. Saa iyadiyaa ka qabatay. Markay ka qabatay qolkii, waxay gashay qolkeeda isaga, waxayna u sheegtay inay daalan tahay, ayna hadli karin, ay waqti kale ay u ahaanayso, hadal iyo dhibna ay kari karin saacaddan la taagan yahay, waayo waqtigeedii ayaa hurdada la joogaa. Kadibna waxay aadi doontaa howlaheed maalmeedkeedii. Intaas ayay inoo joogaysaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.